Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha. Qodobo xiise badan ayaa alaba warkeena ku daawataan. Qodobada warkeena maantaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Alexis Sanchez oo kusii jeeda Juventus iyo hal caqabad oo hortaagan heshiiskaasi, Real Madrid oo soo celisay xiisaha David De Gea, Lewandowski oo ka hadlay wararka sheegaya inuu aadayo Premier League, Navas oo ka hadlay aragtidiisa Zidane kadib kusoo bilaabashadiisii xalay, Chelsea oo cabsi ka qabtay in Kante u weyso Madrid ama Juventus, iyo Solskjaer muxuu ka yiri kulankii xalay ee la garaacay, halka warbaahinta Faranse ay sheegayso jihada uu kusii jeedo Kylian Mbappe. Intaasi waxay ahayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Wararka ka imanaya wadankaasi Talyaaniga ayaa waxay ku waramayaan naadiga kubadda cagta Juventus inay dooneyso saxiixa garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Man United, Alexis Sanchez, kaasoo haatan ku dhibaatoonaya garoonka Old Trafford, iyadoona marka la gaaro bisha Juun uu furmo suuqa kala iibsiga la filayo ninkan inay keento garoonka Allianz Stadium ee magaalada Torino. Alexis ayaa kooxda Man United kaga soo biray bishii January 2018 Gunners Arsenal, laakiin kooxdu maysan ka helin wixii ay ka dooneysay. Sidaas ayaana United laga yaabaa inay isaga fasaxdo xidigan Alexis Sanchez. Wargeyska Calcio Mercato ee wadankaasi Talyaaniga ayaa ku waramaya in Juventus ay dooneyso saxiixa xidiga wadankaasi Chile, laakiin waxay naadigu ka cabsi qabtaa mushaaraadka faraha badan ee xidigan uu qaato, taasoo keeni karta in caqabad uu ku noqday heshiiska. Wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in Sanchez uu diyaar yahay in uu isagu lacagihiisa dhimo si ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus, gaar ahaan si uu badbaadiyo waayihiisa kubadda cagta oo gabagaba ku dhow marka la eego da-diisa oo 30 jir iyo weliba qaab ciyaareed liita uu isagu kusoo muuqanayo. Sanchez ayaa hore uga soo ciyaaray horyaalka wadankaasi Talyaaniga, waxaana hore usoo mataray naadiga Udine kahor inta uusan ku biirin horyaalka La Ligaha 2011-kii uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Manchester Unitedna waxay cabsi ka qabtay inay weyso golhayaheeda David De Gea, kaasoo kamid a golhayaasha ugu fiican dunida, kadib markii kooxda kubadda cagta ee Malaki uu kusoo laabtay Zinedine Zidane, tababaraha rogcadaaga iyo xidigii hore xulka Faransa. Zizou ayaa isagu kamid ah macalimiinta sida weyn loogu jecelyahay, islamarkaana muddo kadib dhibaatadii Madrid ayaa waxaa la filayaa ninkan inuu ka saaro halkaasi, islamarkaana xalaytor wuxuu ku bilowday guul muhiima waayihiisa kubadda cagta ee mar kale Madrid. Ninkan ayaa waxaa la filayaa bartilmaameed inuu ka dhigto xidiga canka David De Gea, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Red Devils, Shayatiin Alxumar. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Florentino Perez, ayaa dhowr jeer wuxuu isku dayay in uu keeno islamarkaana xidigan kasoo qaado kooxda kubadda cagta ee Manchester United, balse waa uu ku guuldaraystay. 2015-kii ay ahayd markii xidigan uu qarka u saarnaa inuu kusoo biiro qalcadda Malaki ee Santiago Bernabeu, laakiin maysan suuragelin. Haatan waxaa la tilmaamayaa lacaga gaaraya 75 milyan oo euro in loo diyaariyey in golhayaha 28 jirka la keeno qalcadda Santiago Bernabeu, waxaana heshiiskiisu u dhacayaa xil ciyaareed kadib markii naadigu ay ku dartay islamarkaana ay u dheereysay hal xil sano oo iyadoo ay doorasho u leedahay. Man United ayaa heshiiska u kordhin doonta haddii lagu heshiiyo isaga iyo weliba wakiilkiisa wadahadalada u socda oo Man United ay kula jiraan, taasoo suurtagal laga dhigi karo ilaa iyo 2024-ka. Laakiin soo celinta xiisaha kooxda kubadda cagta Malaki ayaa caqabad ku noqon doonta United, islamarkaana ninkan ayaa dhici karta in mushaaraad ka badan 300,000 uu dalbado, walow wararkaasi ay tilmaamayeen in 400,000 la gaarsiin doono. Real Madrid ayaa waxay diyaar u tahay in lacag kasta oo xidigan ay bixin doonto, gaar ahaan markii uu yimid tababare Zinedine Zidane oo isagu u arko ninka 35-ta milyan laga soo bixiyey laga soo qaaday kooxda kubadda cagta Chelsea, Thibaut Courtois, inuusan ahayn heer uu gaarsiisan yahay inuu u ciyaaro ama uu xirto fanaanada cad. Waxaana soo muuqashadiisii ugu horeysay xalay tole Zizou isagoo uu doortay Keylor Navas, ninka u dhashay wadanka Costa Rica.
Tababaraha kooxda kubadda cagta Man United Solskjaer ayaa isagu wuxuu si murugo leh uga hadlay guuldaradii xanuunka badneyd ee dusha loo saariyey kooxdiisa, islamarkaana looga reebay koobka FA Cupka kulankii xiisaha badnaa ee Man United xalay tole kula kulantay garoonka Millennium Stadium ee kooxda Wolves. Ninkan ayaa sheegay in qaabciyaareed liita ay soo bandhigeen xidigaha Anthony Martial, Jesse Lingard iyo weliba xidiga kale ee Rashford, kaasoo uu ku sheegay in heerkii looga baahna aysan la imaanin. Mas-uuliyadda kulanka ayaa waxay ahayd mid uu isaga dusha saartay, waxaana ninkan uu sheegay in qaabciyaareed aada u liita uu soo bandhigeen, islamarkaana kooxda Wolves ay guusha ay ka gaareen ay ahayd mid ay u qalmeen. Tababarahan u dhashay wadanka Norway ayaa qiray in shaqo fiican ay qabteen kooxda kubadda cagta ee Wolves, taasoo uu ku ammaanay shaqadooda. Geesta kale, wuxuu si murugale uga hadlay kulanka iyo weliba natiijada kasoo baxday isagoo la hadlayay BBC Sport. Wuxuu sheegay in kulanka qaabciyaareed liita ay ku bilowdeen, isagoona hamigii laga rabay aysan gaarin sida uu tilmaamay. Solskjaer ayaa isagu wuxuu sheegay in kubaddu ay haysteen, qaabciyaareed fiicanna aysan ku bilaabin iyo weliba degdeg, sidaasi daraadeed isagu uu dareemayo niyajab. Uma malaynayo in bandhig fiican aan soo bandhignay, tayo fiican aan lahayn ilaa iyo bilowgii ilaa iyo dhammaadkii. Marka waxaan dhihi karaa qaabkaan soo bandhignay waxau ahaa qaab murugo leh. Qaybtii hore kubaddu si fiican ayaan u haysanay, laakiin si fudud ayaan u luminaynay. Kadib waxaanu aragnay weeraro rogaal celisa oo kooxda kubadda cagta Wolves ka imanaya, sidaas ayay nagu dileen. Aad baan uga xumahay taasi. Hadalkaasina waa tababaraha kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur Solskjaer. Robert Lewandowski, weeraryahanka kooxda kubadda cagta Bayern Munich, ayaa waxa uu isagu ka hadlay wararka sheegaya inuu ku biirayo horyaalka wadankaas Ingiriiska marka la gaaro dhammaadka xilciyaareedka, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayeen ninkan inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta Chelsea. Ninkan da-diisu 30-ka ay kor usii dhaafaysa ee u dhashay wadankaasi Poland ayaa isagu BBC la hadlayay. Waxa uu yidhi: "Aniga haatan kuma fakarayo wax bixitaana oo aan naadi kale ku aadayo. Waxaanu filayaa in waayahayga kubadda cagta halkan aan kusoo afmeeri doono. Markaad u ciyaaraysid mid ka mid a Yurub kuwa ugu fiican, waxaad dareemaysaa farxadda aad u weyn, islamarkaana inaad tahay mid mar waliba tartami karaa. Joogitaanka Bayern Munich waxay keliya diradda ii saareysaa inaan ka fikiro kulamada kooxda, islamarkaana aan farxad geliyo jamaahiirta sidii aan u guuleysan lahayn," ayuu yidhi. Lewandowski ayaa Bayern waxa uu isagu kaga soo biray 2014-kii kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, waxaana wararkii ugu dambeeyay iyagu ay tilmaamayeen in isagu uu ku biiri karo saddex kooxood midkood, waa Paris Saint Germain iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba kooxo kale oo ka dhisan wadanka Ingiriiska. Goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka caanka ee Keylor Navas, ayaa isagu wuxuu ka hadlay kadib kusoo bilaabashadiisii xalay iyo kulankii ugu horeeyay oo Zidane uu leeliyo kooxda, isagoo kulankaasi Zidane uu guul ka gaaray kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo, markaas uu kooxdu ay goosha kusoo bilowday Keylor Navas. Real ayaa ku guuleysatay 2 gool iyo waxba inay kaga tallaabsato, iyadoo goolka ugu horeeya ka heshay xidiga caanka Isco. Zizou ayaa soo bandhigay kulankiisii ugu horeeyay qaabciyaareed aan xumayn, isagoo saddex jeer oo xiriira koobka UEFA Champions League hore ugu guuleystay kahor inta uusan kooxda ka bixin, waxaana kooxda kubadda cagta Real Madrid ugu dambeyn iyadu ay ceedhisay Santiago Solari, iyadoo kooxdu meeshii laga rabay gaarsiin waayey. Zizou ayaa diyaar u ah in Isco, Marcelo iyo weliba Navas, Asensio lagu soo bilaabo intuba, maadaama iyagu ay hore u dhibaatoodeen taniyo intii tababare Solari uu kooxdu leylinayay. Keylor Navas oo isagoo warbaahinta la hadlay ayaa waxauu yidhi: "Mar waliba waxaan u dagaali jiray sidii anigu aan lineup u ahaan lahaa, mana isdhiibi doono. Sidaasi daraaddeed waxaan rumaysanahay inaan awoodo inaan u ciyaaro naadigan. Waxaa jira heshiis aan kula jiro naadigu. Anigu waan deganahay, waana eegi doonaa waqtiga. Sidaasi daraaddeed wax waliba waan fiirin doonaa mustaqbalka. Zidane wuu la hadlay dhammaan, wax waliba waa muhiim inay isbedelaan. Sidaasi daraaddeed Zizou waan u sheegay mustaqbalkayga inuu halkan yahay, aniguna aan doonayo inaan u ciyaaro naadiga Malaki." Kaasi wuxuu ahaa Keylor Navas oo mar kale neebsaday islamarkaana hawada dareemay kadib markii uu isagu kooxda kusoo laabtay Zinedine Zidane. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain Kylian Mbappe, una dhashay xulka qaranka wadanka Faransa, islamarkaana haysta mundiyaalkii dunida ee lagu soo gabagabeeyey wadanka Ruushka 2018, ayaa warbaahintu waxay tilmaamaysaa xidigan isagu inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Ninkan ayaa waxaa la filayaa inuu doonayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Malaki, gaar ahaan markii uu kusoo laabtay kooxda Zinedine Zidane. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in Mbappe isagu lafsad ahaantiisa uu doonayo.
Inuu ka tago kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, islamarkaana ninkan uu doonayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Madrid, gaar ahaan la shaqeynta macalin Zizou ayuu si weyn u daneynaya, ayaa la yiri oo warbixinta ay qoreen qaar kamid a warbaahinta Faransiiska. Florentino Perez, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa isagu waxa uu sheegay islamarkaana si cad u tilmaamay in uu si weyn u daneynayo Neymar da Silva iyo Kylian Mbappe marka la gaaro bisha Juun, kaasoo la sheegay in laga hoos shaqeysiiyo islamarkaana lagu xoojiyo safka macalin Zinedine Zidane. Kooxaha Juventus iyo weliba Real Madrid ayaa dagaal adag waxay la geli doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kadib markii ay iyagu doonayaan inay soo xerogeliyaan xidiga caanka ee N'Golo Kante. Ninkan u dhashay wadanka Faransa, heystana koobka dunida, ayaa waxaa raadinaya kooxaha ugu waaweyn. Sidoo kale kooxaha raadinaya waxaa kamid a Blaugrana. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan, gaar ahaan warbixinta ay qoreyso jariirada Tuttosport ee wadankaasi Talyaaniga, ayaa waxay tilmaamaysaa in Chelsea iyadoo dalabyo waali ah looga soo gudbin doono oo ku aadan xidiga caanka ee N'Golo Kante. Xidiga khadka dhexe ayaa waxaa lagu soo waramayaa in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba kooxda kale ee Talyaaniga ka ciyaarta Juventus, lagu daray Barcelona, ay si weyn u xiiseynayaan xidiga caanka N'Golo Kante. Shaki kuma jiro xidigan inuu yahay kuwa ugu fiican ee khadka dhexe, islamarkaana si weyn looga daneynayo Yurub. Kante ayaa waxa uu heshiis waqti dheer kula jira kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kante ayaa heshiis waqti dheer kula jira kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana la filayaa xilciyaareedka marka la gaaro in dalabyada uga imanaya kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba kooxda kale Juventus, lagu daray Barcelona, in kooxdiisa ay aqbasho si kooxahaasi midkood ugu biro. Juventus ayaa waxay doonaysaa in safkeeda ay ku adkeyso islamarkaana ay ka barbar ciyaarsiiso xidigaha Aaron Ramsey iyo weliba Pjanic, halka kooxda kubadda cagta Real Madrid, gaar ahaan Zizou, isaguna xidigan si weyn u daneynayo islamarkaana uu doonayo safkiisa inuu ku xoojiyo, lagu daray Blaugrana oo iyadu doonaysa in qadkeeda dhexe iyadu bedel ay uga dhigto Sergio Busquets, islamarkaana markii kooxda ay soo xirigelisay xidiga caanka ee Frenkie de Jong. Warkeena dunida ciyaaraha Tube naga inta anigoo Cabduqaadir Qayska ee idiin soo saara intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamun min Allaahi calaykum.